Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan walaalahayga qaaliga sharafta badan ee qiimaha badan ee igu xidhan, soo dhawaada. Subax wanaagsan, waa subax Isniina. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qof walba meeshuu joogo Ilahay weyne waaxidkaa ku nabad yeelo. Intii xanuunsan Ilaahay xanuunkaa ka dulqaado, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Inta farxsan Allah farxadda u siyaadiyo, inta murugeysan murugada Allah ka qaado. Qof walba maskabkiisi iyo meesha uu ku sugan yahay Ilaahay wanaag waaxidkaha, qofkii dhibanna dhibka Allaha ka qaado, kii maaragtay, maasha Allah tabaaraka Allah, aan dhibanayna Ilaahay u siyaadiyo. Soo dhawaada gabdhaha nagu cusub ee Soomaaliyeed ee channelkayga ku xidhan, dhammaan Soomaaliya weyn oo dhan, iyadoo maaragtay gabadh iyo wiil, maadaama inkastoo gabdhaha lagu dhiirigeliyo horta channelkan qof qofka kale ka xiga ma laha, wiil iyo gabadhba. Waxaad moodaa raggii Soomaaliyeed iyo dadkii Soomaaliyeed inay loo kala baxay. Haddii gabadha la waaninayo, inay raggii aad moodo inay meeshii ka dhumanayo, ka kala cararayaan. Haddii wiilasha gabdhaha meel, wiilasha meel lagu waaninayo, inay wiilashii ka cararayaan, gabdhihii ka cararayaan. Yani waxaad moodaa inay layska goobo in laysgeliyo la kala carcararay. Micnaheedu ma aha hooyooyinka haddii maaragtay wax loo sheegayo in raggana aan loo sheegaynin. Qof walbo bini aadana wixii saxan inuu qaato, wixii qaldanna inuu ka tago yaa loogu talagalay. Hadal walbana faa-iidadiisa iyo khasaarihiisa labadaba wuu leeyahay. Marka soo dhawaada dadka nagu cusub, gabadh iyo wiilba waan soo dhaweyneynaa, khaasatan gabdhaha u badan channelka. Subscribe-ka saara iyo like-tii, share-ta, biidnillahi albaari. Laakiin markii gabdhaha laga sheekeynayo ama hooyooyinka laga sheekeynayo, waa qeyb qoys dhammaystiran weeye. Hooyo marka la sheegahayo waa qoys dhammaystiran oo dhigihiisi iyo udbihiisii wata. Meesha uu qoysku ka bilowdo oo ku dhamaado waa hooyada. Hooyadu, maasha Allah tabaaraka Allah, hadday dhisan tahayna reerka oo dhan baa dhisan. Hadday hooyadu maaragtay qof dib dhacsan tahayna, reerka o dhan way wada dib dhacsan yihiin. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, soo dhawaada. Channelka meel fog gaarsiiya, like-ta saara, like-ta meel fog bay maaragtay na gaarsiinaysaa, insha Allahu tacaala. Intaa kabacdi, walaalaha qaaliga, maanta waxaan soo ka hadlaya, hadduu Ilaah yirahdo, dhaqaalaha iyo faamilada Soomaalida ama qoysaska Soomaalida. Aabaha qoyska Soomaalida marka aan leeyahay, aabaha iyo hooyada weeye aasaaska marka koobaad. Awal hooyada bes haddaan ka hadli jiray, maanta waxaan ka hadlayaa qoyskii oo dhammaystiran oo hooyadii iyo aabihii ah. Haddii maaragtay dhalinyaro jirto, gadaal baan u dhigan doonaa, mar kalean kasoo hadli doonaa. Laakiin maanta waxaan ka hadlayaa hooyada iyo aabaha iyo doorka ay kuleeyihiin dhaqaalaha iyo nolosha guud ee qoyskooda. Maasha Allah tabaaraka Allah. Faamilada Soomaaliyeedow, haddii aad isku fahmi weydaan waxaa la yirahdaa dhaqaalaha reerka ama dhaqaalaha qoyska inuu maaragtay khasaaro weyn inoogu sugan yahay oo khasaaro weyn idinku sugan yahay. Hooyada iyo aabaha sideedaba horta waa wax yar, dad yar, dad yar baa labada qof maaragtay, dad yar baa labadooduba ay maasha Allah tabaaraka Allah yihiin oo hami ay leeyihiin xagga dhaqaalaha, oo laga yaabo inay isku mid ka yihiin oo isla jaan qaadaan, oo kana uu maasha Allah han leeyahay, kana han leeyahay xagga dhaqaalaha ka hadlaya. Marka oo qofkana raba inuu dhaqaalahaaga la hagaajiyo, qofkana raba dhaqaalaha in la hagaajiyo. Kadib markaa labadii qof waxay noqonayaan dad isku lug ah oo maaragtay isku nooc ah oo isku si u fikirayo, isku nooc ah oo maasha Allah tabaaraka Allah wax ka qaldamayaba jirin markaa xagga dhaqaalaha oo ay isku fahansan yihiin. Laakiin waxaad moodaa inaan u badannahay haddaan Soomaali nahay inayna hadda inayna inagu badnayn arrintaas, oo aada iyo aada maaragtay loo kala fog yahay xagga dhaqaalaha markay timaado faamilka, oo hooyaduna ay maaragtay nooc gooni u fikirayso, aabuhuna nooc gooni u fikirhayo. Marka wadajirku horta reerka wadajirkiisu guulo waaweyn baa lagu gaadhaa. Labada qof marka ay wada jiraan ee reerka leh oo waxyaalo badan ay isku fahansan yihiin xagga dhaqaalaha, guul baa la gaadhaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddii ay isfahmi waayaanna waa khasaare aada iyo aada u weyn weeye. Hadday labada qof dhaqaalaha isku fahmi waayaan, way khasaareen. Waxaa maaragtay maasha Allah tabaaraka Allah muhiima in dhaqaalaha la isku fahmo oo waalid maaragtay hooyada iyo aabuhu ay dhaqaalaha isku fahmaan, khaasatan maadaama dee aana u badnay inay dadkii isku wada mowqif noqonayaan oo labadii waalid ee reerka lahaa ee dhistay inay isku mowqif yihiin. Waxaa laga yaabaa inuu aabihii soo dhexbaxo, kasoo dhexbaxo, oo hooyadii ay tahay waxba moog, waxba moogba oo khasaar dhaqaalaha ayna u fiicnayn, oo laga yaabo inuu aabihii u fiican yahay dhaqaalaha oo.
Hooyadii baa meesha waxaa laga yaabaa aabihii inuu gooni wax u qabanayo oo iyadii uu ka iyadana ay ka harleysatay, waxay doontay khasaarinaysa, waxay doonto turturaysa, waxay faa'iido faa'iidadii ee labada qof ay iskaashan lahayd, gacmaha intay isqabsadaan waxa weyn dhali lahayd hal qof weeye. Marka waxaa laga yaabaa inta badan dee hooyadaas inaynan odaygeeda inta badan aynan isaga aynan ka talin khasaarihiisa, haddii xitaa aynan ku fiicnayn dhaqaalaha inaynan faragashanin baa laga yaabaa, ay banaankeeda ka marto wuxuu asagu qabanayay, wuxuu reerka u qabanayay, wuxuu wada aynan kala jeclaanin. Laakiin xagga kale waxaa laga yaabaa inuu aabuhu dhaqaalaha aada ugu xun yahay oo dhaqaalaha shaqo ka lahayn, laakiin hooyadii, maasha Allah tabaaraka Allah, ay noqoto oo ay qof dhaqaalaha usoo jeeda tahay oo nolosha ilmaheeda iyo reerkii ka fikiraysa oo indhaha kala qaaday oo soo baraarugtay inay tahay oo maasha Allah meel yacni gabar rabta reerkeeda inay meel gaarsiiso, hadda nolosha ay maanta ku nool yihiin meel ka fiican inay ka qaado, hadday noqoto inay reerkii maalgashi loo sameeyo, hadday noqoto inay wax kale loo faa'iideeyo, hadday noqoto ilmeena jaamacada loo diro, hadday noqoto in lacaga loo aruuriyo caruurtan iyo mustaqbalkooda, hadday noqoto wax fara badan oo dhaqaalahan ka khaldan in lasoo kordhiyo, oo maasha Allah hooyadiina ay indho dheer u yeelatay oo aabihii uu markaa isagana uu kasoo horjeedsado, uu diido. Marka uma badna hooyadu inay fara gashato odayga, oo dee odaygii maadaama uu qawaamka reerka yahay, waxaa laga yaabaa inay hadduu khaldan yahayna aynay saa u faragashanin, hadduu saxan yahayna saa u faragashanin. Inay saxdo way fiican tahay oo hooyadu hadiiba wax laga dhageysanaya inay wax saxdo, laakiin waxaa u badan aabayaasha inay gabadhii kusoo jeedsadaan oo baalasha ka rifaan oo diidaan, oo in badan saan uga soo sheekeeyay inay aqbalaan inay reerkii wax u qabato, inay noloshii wax ka bedesho. Marka laleeyahay sideedaba hooyada Soomaaliyeed wax qabso, micnaheedu ma aha nin kale keenso oo nin kale guurso oo nin kale caruurta lacagtaada iyo xoolahaada sii oo nin kale wax u tabac oo reero kale aad oo dad kaleeto wax u qabo, ma aha micnaheedu. Hooyada Soomaaliyeed wax yeelo tabac yeelo marka laleeyahay waa iftiinka reerkii hooyadii, waa aas-aaska reerkii, waa salkii guriga meeshuu ka kacayay wey hooyadu. Marka hadday wax noqoto, ilmihii, odaygii, dadkii oo dhan, wixii soo hoosgelay oo dhan, ummadii oo dhan yaa wax noqotay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, khasaaraha weyne inugu dhacay waxaa weeye labadii qof ee reerkan isla dhistayba islama fahansana dhaqaalihi wuxuu yahay, micnaha dhaqaalaha islamaba fahansanaba. Tii gabadha ahayd, hooyadii markay markaa sidaasoo kale ay rabto inay wax u qabato, odaygu wuxuu leeyahay: "Naa naga fadhiiso, balaayo wax qaba iyo balaayo wax tar iyo balaayo same iyo waxbaan bedeli iyo waxbaan waxaan baad ku haysaa, naa naga fadhiiso, iimaankaad leedahay, halkaa fadhiiso, aniga iga warsug." Micnaheedu ma aha qofka bini aadanka in la duudsiiyo waxqabadkiisa. Hooyada Soomaaliya hadday rabto inay wax qabato oo reerka wax ka bedesho oo dhaqaalaha maamusho oo wixii Ilaahay siiya wax ka qabsato, waxaa laga yaabaa inayna ninkaa waxba ku qabsanin gabadhaas, oo faraha wax walba uga qaado. Markuu wax walba u diido, wixii iyada uu siinaya, biilka yarka ah iyada uu siinaya, inay wax ka qabato, isku daydo inay wax ka qabato, oyna reerkii wax dabka lagu shubay iyo wax la sayray laga dhigin, waa cuunbal ay reerka daba qabato. Markaasa waxaa laga yaabaaba inuu biilkeedii xitaa ku qabsado, uu dhaho: "Xageed ka keentay waxaan aad qabanaysa iyo xageed ka keentay waxaan aad samaysay iyo sideed u waday, xageed u wadaa?" inuu dhaho. Marka ragga Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeedow, haddii reerkiinan mustaqbalkiisa iyo aayihiisa dambe aada isku fahmi weydaan, ama faamilada Soomaaliyeed guud ahaan, waxaad ogaataan inaan horta faqri laga baxaynin, nolol xumo inaan laga baxaynin, inuuna maaragtay reerkan horumar weligii iyo allihii gaadhaynin. Wax kala jiidashada inuu aabihiina dhinac wax u jiito, hooyadiina dhinac u jiidato, inkastoon hooyada lagu khasaarin, marnaba laguma khasaaro marnaba. Hadduu aabuhu baylaha noqdo oo uu aabuhu leysi noqdo, waxba aan qabanaynin, waxaan ku dhiirigelinayaa hooyada Soomaaliyeed inay iyadu u istaagto reerkeeda iyo ilmaheeda, wax allaaliyo wixii ay kusoo kordhin karto ee reerka mustaqbalkiisa inay u qabato, oo kollaba ninka noocaas oo kale isku hadlaynin. Why not? Sababtu maxay tahay mataqaanaa? Ilmihii baa meesha ka baxaya, mustaqbalkoodii, noloshoodii, waxqabadkoodii, wixii loo taray meesha idinku taagnaydeen ee shalayto gaajaa lagu soo wada koray Soomaali haddana la dhihi jiray, faqri baan kusoo kornay, sidan baan nahay, waalidkana wax nooma soo qabanin, waalidkay maaragtay waxba igama tegin, anigu meel hoosaan wax kasoo bilaabay. Sidaasoo kaleeto markaa adigu soo dhihi jirtay ilmahaadina, ma waxaad rabtaa adigoo helay fursado fara badan, adigoo laga yaabo inaad Yurub iyo America timid, adigoo laga yaabo wadankii inuu Ilaahay wanaag waxaad ka irsaaqad kugu siiyey, ma waxaad rabtaa ilmahaadina inuu meesha kasoo bilaabdo adigu kasoo bilowday shalay? Waa aqliga ugu xun ee doqonnimada ee Soomaali haddaan nahay Ilmaheena waxaa inoo qabanaya, ilmahan isaga wax tabcan doona, ilmahan isaga iskoola dhigan doona, ilmahan isaga jaamacad dhigan doona. Kori un ilmahan calaalna ugad, wuxuu cunana si waxba kaama gelin. Ilmahan waxa shuquul kuma lihid. Waxaad dab ugu shubtay iyo waxaad uxidha kali ka dhig. Waxa Ilaahay kusoo geliyay ee hooyadii iyo aabihii ay shaqaystaan, shaqo kaleeto iyo mustaqbalka iyo waxa adigu waxba kaama gelin, asagaa samaysanaya. Yacni dad waxaan nahay meesha ay vision baan lahayn oo aragti dheer lahayn oo nolol ka dambeyn oo waxba dan ka lahayn. Marka labada qof haddii ay wax isku fahmi waayaan dhaqaalaha reerka, khasaara ugu sugan. Khasaare waa waxa gaajada loogu dhintay, waa waxa Soomaalidu ay u saxariirsan tahay, waa waxa qurba hadii la yimidna waxba looga qabsanin, waxba looga taransanin, haddii wadankii la joogana aan waxba looga qabsanin. Fashilka dhaqaalaha loogu wada jiro ee dadka loo wada tuugsanhayo, in adeera wax ma iisoo diray, reerkii baa dabla-aaniga eh, kii halkan joogayna waxba ma hayo, oo wax yar markuu joogo in yaroo shaqaa ka shaqeeya, markuu wareero isagii reerkii intay dhaqaalihii ku filaan waayo, laga yaabo gabadhii xitaa wax soo baratay inuu yirahdo: "Naya, waxba ii shaqeynaya, fadhiiso, aniga bes shaqeynayay, balaayo kuu shaqaysay, aniga reerka ku filan, fadhiiso halkaa joog, waxbana ha ii shaqeyn." Intii yartahayd markay waxba tari weydo, intii laysku wareero, laysku dhaco, laysku waasho. Inta badan faamilada Soomaalida wadamadan joogana waad ogtihiin, waxa isku dira waa dhaqaalaha. Dhaqaaluhuna micnaheedu ma aha inay maaragtay wax laysku diiday, inay dhaqaaluhu ka tambatay dadkii ma aha, ama inuu ku yaryahay ma aha. Waa sidii loo maamulo, waa laisku afgaranayn. Labada ruux mid baa laga yaabaa inuu fahmay reerkii in wax loo qabto oo noloshii iyo wax la khasaarinhaya la joojiyo oo wax laysla afgarto. War adduunkao dhan, bini aadamkao dhan baa wuxuu Ilaahay siiyey wax ka kala reebta oo wax ka kala dhaqaalaysta oo wax ka kala nidaamsada. Ma fahantay? Markaad maanta wixii Ilaahay ku siiyey aada hal mar dabka ku shubtid, berrina aadan dhihin ileen Ilaahay wanaa waaxidkaabaa garanaya wixii kaa dambeeye, aada berrina weydo, maxay kuu tartay? Waa inaad wixii kala reebatid oo dabkaadii uunan berrina baktiyin, maantana uu ku waxays. Wax aad kala reebataad haysataa, maxaad berri maanta ugu shubay ood qashinka ugu daray? Sabab marka faamilada Soomaaliyeedow, hooyada iyo aabaha waxaa muhiima inaad isku fahantaan dhaqaalaha. Hadduu ruux intii laysku fahmi waayo, ruux uu kasoo dhexbaxo reerkii oo ruux wax qabto, uu arko ruuxii wax qabanaya, yuuna dusha kaga dhegin oo ragga ugu badan gabdhaha ayn ku dhadhegin oo ina dhihin: "Xageed waxaan ka keentay? Na xageed samaysay? Na xageed yeeshay?" Adiguna waxaan kugu dhiirigelinaya, hooyada Soomaaliyeed, si walba oo dhaqaale ilmahaada ugu sameyn karto oo noloshaada uga bedeli karto oo ilmaha noloshiisa uga bedeli karto oo asaga xataa laftirkiisa odaygaada ku qaba, maadaama aan nahay dad aan horumarka raggeenu ay horumarka ku fashilmeen oo dhaqaalihii reerka ku fashilmeen oo dalka haddii la joogo xitaa iyo wadankan haddii la joogo waxba ayna isdhaamin, oo aada moodaba inay la yiri, maxaa la dhahayey, waxaa laydiin ballan qaaday inaad noloshiina aad sidaa tii weligii alihii ku waareysaan. Marka maadaama ay noocaa u dhaqmahayaan, waxaan gabadh walba iyo hooyo walba oo Soomaaliya kula talin lahaa inay reerkeeda markay aragto nooca inuu god ugu sii dhacayo, ilmaheedii inay u istaagto, sidii ay wax u qaban lahaydna ay u qabato, ugu qabato meesha ay kasoo gaadho, biilkeeda ka samaysay oo wax uga qabataya, ayadu maaragtay shaqaysataya, meel kale wax kasoo geliya, inaynan mugdigan uu ku jira reerkeeda aynan raalli uga noqonin oo dhinac uga boodo oo ay si un samayso. Odaygana adiguna gabadhaas waxa allaale iyo waxay samaysatay ee qajabsatay ee waxaysay ee reerka u qabatay, ayada meel lama geenaysa, reerkeeda u sameynaysaa. Lugaha ha ku dhegin oo gacmaha ha ku dhegin oo hala qabsanin oo ha istirtirina oo ha isxastina, oo dad waxaad moodaa cadow. Xagee reerkaa wax looga kala wadaa? Hooyadu meella wax u wado, waxba ha ku fikir. Ninka Soomaaliyeedow ee ku fikirhaya 4 laad saac, waxaan maqlaa inay dhahaan ragga Soomaaliyeed: "Naagtan hagbadiyo ayuutiya balaayo unbay ku jirtaa, balaayo unbay samaysaa, Soomaaliya unbay guri ka dhisay, xaggan unbay guri ka sameyn, Nairobi bay guryo kaga gaday." Waxa iyo nacnacdaa faraha badan in badan baan maqalaa. Hooyadu Ilaahu caalamkao dhan wadankaad ku nooshahay, Ilaahuma boqolaal guri ka gado, Ilaahuma adduunkao dhan ka gado. Waxa ay hooyadu leedahay ilmahaada iskale, adiguna waad leedahay. Qofka aan la isku hubin wixiisa inuu ilmihiisa iyo xaaskiisa uu leeyahay waa adiga. Ee keligii noolaasha ragga Soomaaliya waxay ku jeclaan inay keligood noolaadaan, inay kale yani gabadhina waxu diidaan, inay maaragtay gabadha u dhan ayaa waad ila tartamaysaa, iga fadhiiso. Xagee tartan ku joogaa? Qof fiican baa lala tartamaa. Markuu ninku Meeluu socdo. Gabadha ordi lahayd ee dhihi lahayd waxbaan raadsanay, waxbaan reerka u qabanaya, wa-ay markay nin rageed hor ordahayo, hor socda, waxa alaalay wixii iyadu ay rabtay maskaxdeeda ka guuxay u qabanaya, ilmaheedii iyadii horumar gaarsiinaya, ee bulshadii Soomaaliyed wax horumar gaarsiinaya, nin wax qabad leh. Gabadha haysata ee iskadeedi lahayd ee waxbaan qabanaya dhihi lahayd waa tee? Waa laidinku wada dabafayli lahaa, waa laidinku wada dabafayli lahaa. Inkasta oo aan leeyahay qofna qofka kale kama waxaysna, qof walba meesha uu kasoo gaaro reerkaa waxa uu qabto. Guusha Soomaalidu waa inay, maasha Allah tabaaraka Allah, dhaqaalaha la isku fahmo. Faamilada Soomaalida, qoysaska Soomaalida, waxa lagu tirtirmay, lagu silacay waa dhaqaalihii oo laisku fahamsanayn. Wadanka haddii la joogana wuxuu leeyahay kii ninka hadduuba xitaa hanti xitaa leeyahay inuu dhaho wax laga qabanaya malehe, dabkaa un waxaan kugu shubaya kusiin, wax horumar oo kale ma jiro. Ilmihiina sidii un maaragtay nolosha silac lagu wada noolyahay. Haddii wadankan la joogana sidii oo kale la dhaho wax la cuniyo wax la cabo ha laga dhigo, wax kale yaa la isku afgaran. Marka Soomaali haddii ay aas-aaska ka bilaabi lahayd marka hore oo reerku dhaqaalaha kow, lamber kow uu ka bilaabi lahaa, markuu wiilku dhalinyarada ah uu guursanhayo inuu number one uu ka dhigo meeshuu reerkiisu degi lahaa, uu hamigaa leeyahay, markuu dhulkii iyo ugu yaraan gurigii yaraay uu degi lahaa, ilmihiisa uu sameeyey oo reerkiisa uu sameeyey, gabadhii uu guursado, amaba marka uu guursaday hadii Ilaahay baa arsaaqada bixiye, uu ku hamin lahaa inuu waxaa sameeyo. Yacni horumarka Soomaalida maanta silaca la wada yahay, bulcaws baa laga bilaabay. Qofku bulbu intii bulkeeti la qaadi lahaa ee dhagaxaanta gacmihiisa uu ninku kusoo aruurin lahaa, uu isagu dhihi lahaa anigaa dhisani, anigaa sameyni, kaalay. Waad aragtay adduunka dhan ragga ilma adeertaa isu aruursada, guryo dabaqyaa la dhisan. Waad aragtay meeshan la laynhaya, dadkan la laynhaya guryaha ay samaystay, waad aragtay iyagoo sidaad aragtay rag baa sameeyey. Marka faamilada Soomaaliyeedow, isku fahma, maasha Allah tabaaraka Allah, sidaan horumar u wada gaadhno oo adduunka aan u gaadhno, oo number one marka koobaad reerkeena uu maasha Allah tabaaraka Allah u noqdo oo uu nolol wanaagsan ugu noolaado ilmaheena iyo innagaba. Ha laga bilaabo qoysaska Soomaaliyeed oo dhaqaalaha. Hal qof markuu dhaqaalaha fahmo, inaada kale uuna lugaha ku dhegin, uuna gacmaha qabanin, oo uu u daayo, uu yiraahdo adigu kuma fiicnida, bal hadda inoo qabo, oo wax allaaliya wuxuu weliba waxaa maasha Allah tabaaraka Allah gabdhaha in la dhiirigeliyo oo hooyooyinku wax badan bay idiin sameynayaan ragga Soomaaliyeedow oo idinkaga qurux badan yihiin, inaad fasaxdaan oo aad lugaha iyo gacmaha aad ka jarjaraysaan aad joojisaan, insha Allahu tacala.